Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo kulan dhanka khadka aaladda Zoomka la qaatay madaxda maamul goboleedyada. Haddaba maxaa looga hadlay shirkii ay yeesheen Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada? Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo soo gatay hub iyo gaadiid dagaal. Haddaba maxay tahay sababta Cumar Filish uu xilligan u soo iibsaday hub iyo gaadiid dagaal? Wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay duleedka Baraawe iyo khasaaraha qaraxaasi ka dhashay. Ahlu Sunna oo muddo kadib dhaqdhaqaaq ciidan ka bilowday gobollada dhexe. Guddoomiyaha maxkamadda sare oo ka cudur daartay in uu dhaariyo wasiirka amniga ee Rooble uu soo magacaabay. Haddaba waa maxay sababta guddoomiyaha maxkamadda sare uu uga cudurdaartay dhaarinta wasiirka amniga ee cusub? Xog arrintaasi la xidhiirto oo aannu ogaanay ayaannu daawadayaal idiin soo gudbin doonnaa. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan dowladda Kenya oo isku dayeyso sidii ay ugu guulaysan lahayd dacwadda badda ee taallo maxkamadda ICJ, xilli maxkamadda go'aanka dhowaan laga sugayo. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad kanalka ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynee shir u dhexeeyey golaha wadatashiga qaran oo ay ku midaysan yihiin Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku qabsoomay khadka Zoomka, kaasi oo looga hadlay dardargelinta doorashooyinka dalka. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha, shirkaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray dhammaystirka doorashada aqalka sare iyo qabashada doorashada golaha shacabka. Sidoo kale waxaa warbixin looga dhegaystay guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo shirkaasi ka qayb galay. Ila ku dhowdhow shirka golaha wadatashiga qaranka ayaana noo sheegay in lagu soo hadal qaaday in golahu shir uu isugu yimaado, balse lama go'aaminin wakhtiga rasmiga ah ee shirkaasi uu qabsoomi doono. Shirka ay yeesheen Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku soo aadaya iyada oo la baajiyey shir kale oo madaxda dowlad goboleedyada ay hore u iclaamiyeen in Talaadadii shalayto lagu qabto magaalada Garowe. Sida xogta aanu ku ogaanay, shirkaasi ayaa gebi ahaanba meesha laga saaray kadib markii uu dhibsaday Ra'iisul Wasaare Rooble, oo ah shir guddoonka golaha wadatashiga qaran ee go'aamiyo habsami u socodka doorashooyinka. Xogog daacad u ah Ahlu Sunnadii gobollada dhexe ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaa qaybo ka mida gobolka Galgaduud, maalmo kadib markii madaxda kooxdaasi ay dib ugu soo laabteen gobolka. Ahlu Sunna oo tan iyo dabayaaqadii bishii Febraayo ee sanadkii 2020-kii ka maqnayd gobollada dhexe ayaa markii ugu horraysay waxaa hoggaankeeda toddobaadkii hore lagu arkay siyaarada Sheekh Yuusuf Direed oo ay kaga qayb galeen deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud. Dhaqdhaqaaqyada xoogagga Ahlu Sunna ay ka bilaabeen gobollada dhexe ayaa waxaa barbar socdaa kulamo ay madaxda Ahlu Sunna deegaanada Galmudug kula qaadanayaan odayaasha beelaha si looga soo nooleeyo doorkii siyaasiga ee Ahlu Sunna, loogana hortago Shabaabka isku ballaarinayo gobolka Mudug iyo Galgaduud. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa maalmo ka hor deegaanka Huurshe waxay kaga dhawaaqeen dagaal ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in hogaamiyaasha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo madaxdii xukuumaddii Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ay taageero hub ahi ay ka heleen odayaasha qabaa'ilada qaarkood. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa sidoo kale waxa ay Sabtidii deegaanka Huurshe ku qaabileen saraakiil uu horkacayay taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, kaasi oo ay weydiisteen in uu dib u soo celiyo hubkii beelaha Dhuusamareeb iyo Guriceel ee ay ku wareejiyeen bishii Febraayo 2020-kii kadib dagaaladii dhowrka cisho socday ee maamulka Galmudug kula galeen magaalada Dhuusamareeb. Jenaraal Mascuud oo ka mid ah saraakiil ay barbaarisay Ahlu Sunna hadda waxaa la leeyahay waa uu ka mowqif duwan yahay, isagoona u janjeero dhanka madaxtooyada Galmudug. Ilawareedyo ayaana sheegayaa in xoogaga Ahlu Sunna ay haatan dhaqdhaqaaqa xooggiisa ka wadaan waddada xidhiiriso Guriceel iyo Xeeraale. Dadka odroso siyaasadda dalka ayaa ku sheegaya in ujeedka ugu weyn ee Ahlu Sunna ee xilligan uu yahay sidii xubno ku fikir ah lagu soo dari lahaa golaha shacabka, si la mid a sidii dhacdayba sannadihii 2012-kii iyo 2016-kii. Xeel dheerayaashu waxay sheegeen in doorashadan ay muhiim u tahay Ahlu Sunna.
Lama se ogo sida ay xilligan ku suurtageli karto in xubno ay ku yeelato baarlamaanka federaalka. Xeeldheerayaasha ayaa qabaa muddadii Ahlu Sunna ay ka maqnayd gobollada dhexe in habacsanaan dhanka amniga ah laga dareemay deegaanada Galmudug. Shabaabkuna waxay muddadaasi kordhiyeen weerarada ay kaga geysanayeen deegaanadaasi, iyagoona halis geliyey amnigii magaalada Dhuusamareeb, xarunta maamulka Galmudug, iyo weliba deegaanada hoostago qaarkood, waxaana ka dhacay tiro qaraxyo ah. Mar kala duwanna waxa ay Shabaabku madaafiic ku garaaceen garoonka diiradaha gobolka Galgaduud ugu weyn ee Ugaas Nuur. Ahlu Sunna ayaa lagu ammaanaa in ay yihiin kuwo fahamsan xeeladaha dagaalka ee Al-Shabaab, waana taasi midda keentay in Shabaabku ay ka caagaan dhulka ay Ahlu Sunna ka arriminaysay muddadii 12-ka sano ahayd. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa lagu soo warramayaa inuu soo iibsaday laba gaari oo nooca dagaalka ah. Xogta aanu helnay ayaa sidoo kale sheegaysaa in Cumar Filish uu soo iibsaday hub culus oo aad u badan iyo weliba sidoo kale gaadiid dagaal, balse waxaa Muqdisho muddooyinkan ka jira hadal sheegayso in uu socdo qorsho xilka looga qaadayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo taasina la sheegayo in haddii ay dhacdo Cumar Filish uu doonayo in dagaal uu ka qarxiyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale arrintan ayaa ku soo aaday iyada oo magaalada Muqdisho maalmahan ay wajahayso xiisad siyaasadeed oo aad u culus oo ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil, kaasi oo sababay mas-uuliyiinta dowladda inay u kala qaybsamaan, qaarna ay la saftaan Farmaajo iyo qaar la safan Rooble. Dhammaan xubnaha maamulka gobolka Banaadir ayaa toos ugu xiran Villa Soomaaliya, waxaana jira warar sheegayo in Cumar Filish uu qayb ka yahay shakhsiyaadka diidan go'aanada uu qaatay ra-iisul wasaare Rooble, waxaana maalmihii lasoo dhaafay aad uga dhex muuqanaynin magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir duqa halkaasi ee Cumar Filish. Ma caddo haddii Rooble uu awood u leeyahay inuu xilka ka qaado Cumar Filish, hase yeeshee xilka qaadis oo hori ugu sameeyey xubno ku dhowaa Farmaajo ayaa hirgelay, sida Fahad Yaasiin iyo Xasan Xundubey Jimcaale. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa muddo 2 sano iyo 50 cisho ah waxa uu ku magacaaban yahay maamulka gobolka Banaadir, waxaana lagu eedeeyaa maamul xumo, nadaafad darro gobolka ah iyo weliba sidoo kale musuq maasuq aad u tiro badan. Cumar Filish ayaana iminka dhegta ay u taagan tahay oo ka baqaya in Rooble go'aan uu ka qaato, balse gaadiidka uu soo gatay iyo hubka ayaa la sheegayaa in Cumar Filish haddii xilka laga qaado uu doonayo in arrintaasi tallaabo deg dega uu ka qaado. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa sida aanu ogaanay ka cudur daartay amar uu siiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ahaa dhaarinta wasiirka cusub ee amniga qaranka Cabdulaahi Maxamed Nuur. Inkastoo dhaarinta wasiirka la qabtay 9-kii bishan Sebteembar, ayaa haddana xogo cusub oo iminka aanu helnay waxay noo xaqiijiyeen in ra-iisul wasaare Rooble uu ku guuldaraystay in guddoomiyaha maxkamadda sare uu dhaariyo wasiirka amniga, kadib markii uu guddoomiyaha sheegay in ay ku adag tahay arrintaasi inuu sameeyo. Guddoomiyaha waa uu yimid, Rooblena waxa uu kaga cudurdaartay amarkaasi. Sababta waxa uu ugu sheegay in uusan awoodin ka qaybgalka dagaalka siyaasadeed, waxaana uu codsaday in laga daayo dhaarinta inuu isaga sameeyo, taasi oo laga aqbalay. Waxaa sidaasi yidhi wasiir ka tirsan xukuumadda Rooble oo la hadlay janalkeenna, balse dalbaday in magaciisa aanu halkan ka baahinno. Wasiirka cusub ee amniga Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxaa lagu beddelay Xasan Xundubey Jimcaale, waxaana dhaariyey wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyada oo dood ay keentay arrintan, gaar ahaan dood uu ka gudbiyey guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Baashe ayaa maalmihii dhowaa dhowr mar waxa uu ka qayb galay kulamo ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo dhex maray Rooble, Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi, kuwaasi oo ah siyaasiyiinta gobollada waqooyi, maadaama Baashi isaguna uu qayb ka yahay madaxda ka soo jeeda gobollada waqooyi, waxaana laga hadlayay arrimaha doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi. Agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo si weyn ugu dhunduleelo arrimaha ciidanka ayaa sheegay in Fahad Yaasiin uu xalayto kulan la qaatay xarunta NISA ee Habar Khadiijo dhammaan saraakiisha xilalka sarsare hayso, marka laga reebo Bashiir Goobe oo Rooble uu magacaabay in uu noqdo taliyaha ku-meelgaarka ee nabad sugidda. Jenaraal Cabdalla waxa uu sheegay in kulanka loo ekeysiiyey casho sagootin ah, hase yeeshee uu ahaa kulan lagu diyaargaroobayay dagaal ka dhan ah kuwa cadaaladda u raadinaya Ikraan Tahliil.
Oo ku maqan gacanta kooxda uu hogaaminayay Fahad Yaasiin. Casho u eg inqilaab ciidan ayaa waxa uu ka dhacay NISA. Dhammaan taliyaasha ciidanka marka laga reebo Bashiir Goobe ayaa la shiray, buu yidhi Fahad Yaasiin, waxaana uu sheegay in la galay marxalad dagaal lana diyaar garoobo. Waxaa sidaasi yidhi Cabdalla Cabdalla oo boggiisa Twitterka qoraal ku soo qoray. Saraakiisha ka qayb gashay shirka ayaa waxay ku taxliiliyeen kulanka inuu ahaa diyaargarow dagaal iyo weliba amar la siiyey inay la shaqeeyaan taliyaha ku magacaaban dhanka Farmaajo. Waxaa sidaas yidhi agaasima ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda. Waxaa walaac uu ka muujiyey in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu caqabad hor leh kala kulmayo xaaladaha uu qaboojiyey, maadaama eedaysanayaasha kiiska Ikraan ay dagaal u diyaargaroobayaan. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa waxay rumaysan yihiin in mid ka mid a waddooyinka ay eedaysanayaashu kaga baxsan karaan gacmaha cadaaladda in ay tahay dagaalo qaraar oo ka dhaco caasimadda si loo laabo galdacwadda iyo weliba sidoo kale baaritaanada xeer ilaalinta maxkamadda ay waddo. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli aan wax horumara laga samaynin waan waan ay garwadeen ka ahaayeen madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka degmada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Wararka ayaa sheegayaa in qaraxa uu ka dhacay tuulada la yidhaahdo Ambareeso, gaar ahaan xero halkaasi ay ku lahaayeen maleeshiyaad ka tirsan kuwa macawisleyda ee la dagaalama Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxan ku dhaawacmay ilaa iyo 7 ka mid a maleeshiyaadka ku sugnaa halkaasi, sida uu shaaciyey Aadan Cumar Madoobe oo madax ka ah xeradaasi. Sidoo kale Aadan Cumar oo ah guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Baraawe ayaa ku eedeeyey qaraxan inay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inay kordhin doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxdaasi. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday dhankooda in ay ka qayb qaataan howlgallada ka socda gobolka si loo xoojiyo nabadgelyada guud ee deegaanka. Qaraxan ayaa ku soo aadayaa iyada oo shalayto mid kale oo khasaare geystay uu ka dhacay bartamaha magaalo xeebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa weli waxay ku xoogan yihiin Shabeellaha Hoose, waxaana inta badan ay ka fuliyaan weeraro qaraxyo ah iyo kuwo toosa oo ay la beegsadaan ciidamada ka howlgalo gobolkaasi. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu daawadayaal soo gaarnay. Iminkanna madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu magaalada Dooxa ee dalka Qatar u diray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi Fred Matiangi si uu fariin u gaarsiiyo amiirka Dooxa Sheekh Khaalid bin Khaliifa bin Cabdilcasiis Al Thani. Socdaalka wasiirka Kenya uu ku tegay Dooxa ayaa ku soo aaday iyada oo 12-ka bisha Oktoobar maxkamadda ICJ ay shaacin doonto xukunka dacwadda muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Warbaahinada Kenya ayaa qoraya in socdaalka Fred Matiangi uu la xiriiro in Kenya iyo Qatar ay kala saxiixdeen heshiis amni. Tan iyo sanadkii 2020-kii Dooxa ayaa si dhow ugu lug lahayd arrimaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo kaalin ka qaadatay in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya la heshiisiiyo si ay u soo celiyaan xiriirkoodii diblomaasiyadeed ee xukuumadda Soomaaliya. Qatar ayaa sidoo kale waxa ay horey isugu dayday inay heshiis ku saabsan muranka badda ay dhex dhigto labada waddan, laakiin marnaba ma u noqon arrintaas inay hirgasho. Warar soo baxayo ayaana sheegayaa in Qatar ay dan weyn ka leedahay shirkadda weyn ee saliidda Talyaaniga ee Eni oo sahmin ka waday qaar ka mid ah baloogyada ku yaallo dhulka lagu muransan yahay ee Soomaaliya iyo Kenya. Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gebagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen boggaanu ku leenahay YouTube-ka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaanu daawadayaal idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.